Horta waxaan idin weydiiyey, inamadan dhowaan qurbaha tegee, dhowaan qurba jooga noqday, faankoogu badana oo dulqaadka iyagu badana. Waxaan is idhahdaa Ilaahay baa dulqaadkaaga tijaabinaya. Markaan inan dhowaan qurbaha tegay la kulmo, 2000 wuxuu tegey 12kii ama 13kii buu tegey, kii oo iskuulka Faarax Xumaar dhigan jiray oo lug ku tegi jiray iskuulka, ayaaba wuxuu ku leeyahay, "Meeshan boodhkeeda kuma noolaan karo, meeshan sideed ugu nooshihiin?" Kii hooyadii nusaaca u siin jirtay 2000 oo shilin ayaa wuxuu ku leeyahay, "Magaalada $20,000 baan la imid, bilna waan joogaa, iguma filnaanayso. Horta salary-ganaad qaadataan iyo lacagahan laydin siyaasa idinku filnaadaan?" Kii oo qaylo iyo saxmad ku soo koray ayaa wuxuu ku leeyahay, "Guursaan islahayo, guur baanu imidoo inantiiba kulayl baanu isla fahmi weynay. Walaal, please, a iska cabo, bal waxaad samaysaan isqaboojiya." Oona macaan, annagu de waanu qabownahoo, buuqiyo qaylatoona ma rabno. Dee annagaaba cimri dadejinayninoo umatu sitiin baanu no, annagaaba dhowrana cimrigayga. Laakiin adigu, huuna macaan, tii oo barigaad ka soo gashay shalay toole, aad koonaha magaalada Hargeysa aad bariga kasoo gashay ama aad galbeedka kasoo gashay ama xaggan iyo Salaxley aad ka timid, dee huuna macaan, aniga jaama igu dawaqin. Ilaahay ka cabso, aniga hay dawaqin, huuna macaan. Tiyo shalay toole lagu kaxeeyada ama tahriiboo doon ku tagtay ama hooyada aayuuta kuu gashay, aniga jaam ha igu dawaqin. Maxaa ku helay? Salary-gu siduu idinku filnaadaa? Ta labaad, meesha salary laguma qaato, waa meel bilaa mustaqbala. Na waddankay nacsiinina dee. Ta kale, horta qurba joogii baa wada nacsiiseen caadigaha. Nin 20 sano qurbaha joogayoo ku odhanaya, "Muxuu ku yeelaa? Waddankii baan la qabsan kari waayey." Waa inamadii yarey ka dambeeyey 12kii iyo 13kii, qaar baaba tegay 17kii oo ku odhanaya, "Waddankaan la qabsan waaya." Qurba joogii caadigaa bay nacsiiyeen. Iminka inaan qurba joogaba inaan kuba hadduu igu dhahdo, "Meelahan baan ka imidba," waxaan kasii baqayaan isleeyahay bileed gacan isku qaadaan. Yani faankiisa iyo wixiisaasaan ka dhacay. Waxaan isleeyahay, "Alla ilaah yuu kugu faanin." Minidadaan la hadlaya sira, "Alla ilaah yuu faan ka soo bixin." Dee ani laftarkaygan baaba isleba qurba joog baad iminka iska dhigi karaysaa. Walaalo, please, walaalo, may maqlaysaa? Fiidiyowgaygan hadduu ku soo gaadho, walaalo, hablaha u faani huuna. Faanku waa ceeb, waa fal shaydaan. Waddankuna waa waddankaagii. Markaa huuna macan, please and please, waxaanoo jaama iyo waxaanoo buuqa iyo waxaanoo saxmada magaalada kala fadhiiso. Halkan waa halkaad quraac basbaaslaha ka cuni jirtay, saambuuskii daynta ahaa. Markaa walaala macaan, please and please, xaggana shadhi surwaalkaad ka iibsan jirtay. Aniga waxaa igula tahay